Dowladda Maraykanka ayaa Iiraan waxay ku eedeysay weerarkii warshadaha Sacuudiga lagu qaaday. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Meg ayaa Iiraan ku eedeeyey weerarkii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn loo adeegsaday ee Sabtidii lagu qaaday warshadaha shidaalka ee Sacuudiga. Waxa uu meesha ka saaray sheegashada Xuutiyiinta Yemen ee ah inay weerar ku qaadeen laba warshadood oo ay maamusho shirkadda Aramco lagu magacaabo ee Sacuudiga laga leeyahay. Wasiirka tamarta ee Sacuudiga ayaa sheegay in duqeymahaasi ay hoos u dhigeen wax soo saarka saliidda 5.7 bilyan oo barmiil, oo ah kalabar shidaalka ay boqortooyada dhoofin jirtay. Warfidyeenada ayaa sheegaya in weerarkan uu saameyn weyn ku yeeshay qiimaha saliidda ee caalamka. Muuqaal halka weerarku ka dhacay laga duubay ayaa muujinaya dab weyn oo ka kacaya warshadda Abqeyq, oo ah goobta ugu weyn ee shirkadda Aramco ay shidaalka ku sifeyso, halka diyaarad kale oo aan duuliyo lahayn ay sidoo kale duqeysay warshadda lagu magacaabo Qurays. Isbahaysiga uu Sacuudiga hogaamiyo ee reer galbeedkuna ay taageeraan ayaa gacan siiya xukuumadda Yemen, halka Iiraan ay taageerto fallaagada Xuutiyiinta. Dhanka kale, xeer ilaaliyaasha waxay baarayaan bal in weeraradaasi ay soo qaaday dowladda Iiraan inay soo qaadeen maleeshiyaadka Shiicada ee gacansaar kala leh dowladda Iiraan ee ku sugan dalka Ciraaq, ayagoo adeegsanaya gantaalaha kruuska, sida uu ku soo waramay wargeeska The Wall Street.